Saddex sawir baa shalay tolo Hargeysa laga galay. Mid wuxuu ahaa kii Maxamed Kaahin oo kasoo baxay shir ahun, Ilaahay ha u naxariistay, guriga Axmed Siira ay ka dhacay xalay tole galabnimadii 5-tii meelahaasuu bilaabmay. Shirkaasi waxaa kulmiyey oo iskugu yeedhay Aamina Waris. Waxaa meesha fadhiyay Maxamed Kaahin, guddoomiyaha commissionka, Gaafaadhi, dhowr nin oo kale. Arrinta laga hadlayana waxay arrintan diiwaangelinta. Haddii diiwaangelintaasi ay qaadacaan, sidaa Kaah ay noqoto iyo shacabkuba ay doonayaan arrintu u dhacdo, commissionkaasi wuu waayayaa muddo xileedkiisa oo way dhaafashadii sanaa ka dhammaanaysa. Si ay inanka ay ayada u tahay u badbaadiso ayay arrintaa xalay u samaysay. Markii ay meesha ka soo baxeen, iyaga oo shalay maalin ka hor ay Samaale isku dhaceen Maxamed Kaahin oo arrintaa isku diideen, ayaa shalay markay soo baxeenna filim baa la matelay in la raadiyo halku Saajo fadhiyo, si sawir loola galo, Samaalo loogu diro, Samaalo lagu cabsigeliyo. Intaana Samaalo iska fahmayaa baan malalaya, u bislaadee iminka saan u karkarin odayga waa bislaado, hayinbo imika noqdee. Markaa Samaalena kolle intaa iska fahmi doonaa. Sawirkuba gebigiisu isku koobnay. Maxamed Kaahin baa Xamdaan Hotel yimid oo odayga meesha fadhiya sawir la galay, dhalinyarada isagaa watay. Meel alla meeluu Saaji ku ogaa sawirka xataa muu arkay Saaji marka la qaadayay. Dadkana waad iska arkaysaa, laakiin dad fara badan oo siyaasadda aaminsanon jiray waxbay ka falaqeeyaan. Xalay u baaban ogaadaba ila shanagu sawirkay raacaan. Shir kalaa ka dhacay isna abwaaniinta la yidhaahdo, abwaaniinta Somaliland. Abwaaniinta Somalilandna daahagaas aanu ku jirin maxay noqonaysaa? Abwaalkaana waxaa le huwan bay hayn, abwaaniin may hayne. Halkan kalena salaadiin Habar Awal ah oo qoladii huwan tahayde xusbiga Wadani markii horeba u codaysay ayaa ugaaskii soo dhaweysay, magaca Habar Awalna wadwaday, laakiinse iyaguna huwan bay ahaayeen, iyaguna Habar Awal may ahayn, Habar Awashii saxayd kuwii waxa weeyaan u codeeyay Wadani weeyaan ee huwanta raacay, kuwanba xusbigoodii taageerahoodii. Ugaaskana waa ugaas xusbiga Wadani taageersan ee ugaas dhexdhexaada maaha. Dee qofku markuu dhexdhexaad yahay buu ugaasnimo qaadan karaa, sida suldaanka Habar Jeclad oo kale. Suldaan Cabdilaahi waa nin dhexdhexaada, Somaliland buu suldaan u yahay, reerkao dhan buu suldaan u yahay, ka Wadani jooga, ka Kulmiye jooga, ka Kaah jooga. Sidaas oo kalea la odhan karaa markuu ninku dee sidaa yahay ayuu noqon karaa ka guud. Laakiinse nin kolba cumaamadda halkii uu yaa saaraya, no, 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 waa huwan. Markaa reer Somaliland waxaa leeyahay, dee siyaasaddu waxay u baahan tahay sawir maaha, waa in la falaqeeya bahasho oo la eego. Xataa waxaanaad daawanaysa waa inaad eegtid qaabku u dhacayo. Maxamed Kaahin Axmed oo dalambaabi ku jira, kolba islaama meel uga yeedhay, kolba mid baa meel uga yeedhay, kolba Hotel Guleed baa base u ah Maxamed Kaahin Axmed ninkii doonayo. Xamdaanna base wuxuu u yahay.